That means waxay leeyihin, haddaad rabto inaad dhallinyaro noqoto, soonka badso. Haddaad rabta, bay leeyihin, inaad hore u gaboobin, soonka badso. Haddii jidhku ku yaro duuduubmo, bay leeyihin, o aad rabto inuu kuu kala baxo, waxba tajmiilka ha tegina, soonka badsay leeyihin. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuh watardaah, wabacd, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Soonku dhaqanka qofka waxbuu ka beddelaa, caafimaadkiisa waxbuu ka beddelaa. Nobel Prizekii 2016 ee medicineka iyo human anatomiga maxaa lagu qaatay 2016kii? Soon baa lagu qaatay. Nin u dhashay waddanka Jaban, Yoshinori Ohsumi la yidhaahdo, professorkaasi baa qaatay Nobel Prizekii medicineka. Waxaanu ku qaatay soonka. Wuxuu ku qaatay waxay qolada biologygu u yaqaaniin autophagy. Waa system jidhkeennu repairing buu sameeyaa. Jidhkeennu isagaa dib isu kabo, isu repair gareeya. Marka laba system baa jiro oo unuguu sameeyo oo qaabkuu dib isugu sameeyaa. Haddaynu aragti guud ka bixinno, waxay tahay maalan haddaynu gaadhi ka soo qaadno, gaadhigu hadduu kharaabo maxaa la sameeyaa? Haddii uu kolba aad samayso oo cilladoobo, samayso oo cilladoobo, marka dambe waxaad tidhahdaa, warkan dhaqaalaha gelaya waxa ayaa ka badanba samayntiisa, tuuro, mid cusub iibso. Socankaa maaha. System jidhku wuxuu leeyahay system odhanaya unuga marka inputkiisu ay ka badato outputkiisa, energyga iyo wuxuu isticmaalaya marka uu ka bato shaqada uu qabanayo, waxaa la yidhahaa unugan ha laga takhalluso, waa la dilaa. Dabeetana markuu unugaas gaboobay ama tamar dareeyey ama cayn ka noqday la dilo, inta la furfuraabaa spare part laga dhigaa, jidhka haddana dib uu isticmaalaa. Qayb labaad baa jirta oo ah haddii unuga wax ka midi cilladoobaan, masalan gaadhigii aad wadatay baaterigaa fadhiistay, maxaad samaysaa? Ma gaadhigaad tuurtaa mise uun waxaad tijaabisaa inaad baateriga ka tuurto oo baateri kala geliso? Autophagy systemku wuxuu sameeyaa, unugu marka qaybay cilladowdo, qaybta cilladowday buu ka tuuraa, dabeetana waa loo repair gareeyaa. Qaybtii la tuurayna dib baa loo burburiyaa, dabeetana waxaa laga dhigaa wuxuu isticmaali karo jidhku. Idan waxay leeyihiin systemkaasi inuu si xooggan u shaqeeyo, waxyaabaha kiciya ee dib u soo qaada waxaa ka mida, bay leeyihiin, soonka. Haddaad soonto, bay leeyihiin, systemkan shaqadiisaa fiicnaanaysa. That means waxay leeyihin, haddaad rabto inaad dhallinyaro noqoto, soonka badso. Haddaad rabto, bay leeyihin, inaad hore u gaboobin, soonka badso. Haddii jidhku ku yaro duuduubmo, bay leeyihin, aad rabto inuu kuu kala baxo, waxba tajmiilka ha tegina, soonka badsay leeyihin. Yani kullu dalik waxay leeyihiin waxaa tari kara soonka. Waa soon sideeya markaa? Awal waxay odhan jireen cunada iska daayo, liin macaanta cab, waxaan iska daayo, biyaha cab, waxaan iska daayo. Wuxuu leeyahay professorkaasi, waxa ugu fiican 16 saacadoodna inaad soomanaato, sideedna wax cuntid. 16-kaa saacadood ee aad soontee sida rasmiga aad u soontay, bay leeyihin, unugyada liitaa way dhimanayaan, unugyadii awalba tamarta daraa shaqada way ka baxayaan. Kuwa systemkanna waa la kicinaya, waxyaabaha kiciya gaajadaa ka mida, bay leeyihin. Systemkanna waa la kicinaya. Systemkaasi markaa wuxuu samaynayaa inuu wixii unugyada liitaa ama repairka u baahan labada shaqaba inuu qabto. Taasi waxay keensanaysaa, bay leeyihin, haddaad caafimaad rabto, soonka badso. Weliba ra'yigiisu wuxuu yahay, waxa fiican, bay leeyihin, toddobaadkii inaad 2 maalmood soonto. Shareecaddu maxay qabtaa? Toddobaadkii maxaa laynagu yidhi? Waxaa idiin sunno ah inaad soontaan maxay? Isniin iyo Khamiis. Gaalka Jabaniiskii wuxuu leeyahy waxaa fiican toddobaad kasta inaad 2 maalmood sidaasi yeesho. Waxay leeyihin haddii kale inaad bil isku bixiso, bay leeyihin. Ciddaan laba labadan soomaynina maxay soontaa? Bil bay soontaa. Idan waxay leeyihin soonku kow, iminka waxay qabaan soonku inuu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee caafimaadka laga qaado, waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka caafimaadka qaba caafimaadka u kordhiya, dad badanoo xanuunsanayana xanuunada ay kaga takhallusi karaan. Ilaa xad ay hadda tijaabooyin wadaan ah Haddii soonka loo badiyo dadka kansar ku dhaco ama waxaanay ku dhacaan, ma ka bogsan karaan? Aaraadaasa hadda taalloo la wadaa. Nin caalima muslima wuxuu qoray kitaab la yidhaha Mucjisatu Siyaam. Dabeetana waxaan sidhi, buu yidhi, war kitaabkii dib u cusboonaysii, bal hadda buxuusta soo baxday eeg. 3 sano gudahood, buu leeyahay, 900 oo research oo cusub oo jaamacaadka dunidu sameeyeen baan helay, buu leeyahay, oo ku saabsan soonun ka warramaya. Waxay leenahay markaa soonku caafimaad ku hagaajiyaa, wuxuu kaloo hagaajiyaa dee dadka dhaqankooda oo dhan. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi", qofkaan iska daynin been ku hadalka iyo ku camalfalkiisa aan iska daynin, Ilaahay baahi uma qabo gaajadiisa, buu Nebigu tilmaamaya. Macnaheedu waa maxay? Soonku waa training la rabo inaad gasho, oo intaad trainingkaa ku jirto in noloshaada wax iska beddelaan. Maxaa iska beddelaya? Matala Nebigu wuxuu leeyahay, haddii lagula dagaalamo waxaad tidhaahdaa maxay? "Innii saa'im." Waxaa la rabaa 11-ka biloodoo kale sidaad u dhaqmi lahayd inaad trainingkan u gasho. Ninka askariga ah, markaynu rabno inaynu qof askari ka dhigno, maxaa la sameeyaa? Ma la wacdiyaa mise waa la tababaraa? Haddaynu ka warran, waxbaanu kuu sheegaynaa, dagaaladu waa wax adag, waa la haraadaa, waa la gaajoodaa, dagaal baad geli doontaa, dee waa inaad markaad dagaal gasho nin raga noqotaa. Sidaa nin raga ma ku noqonaya may kula tahay? Maya, waxaa la geliyaa training dhab ah, waxaa la geeyaa duruuf gaajo iyo haraad iyo buuro iyo waa la soo ciqaabaa si uu u barto adkaysiga ah, hadhow markuu nolosha ka qayb gelayo ama dagaalka dhabta ah markuu galo inuu noqdo maxay? Qof adag. Ramadaanku iyo cibaadaadku noocan oo kale ay ka tirsan yihiin. Waa training qofka la siinayo oo sanadkii mar uu gelayo, oo kadib la rabo 11-ka biloodo kale isagoo bartay dulqaadka, isagoo bartay waxbixinta, isagoo bartay cibaadada, isagoo bartay isku xidhnaanta. Waa midnimada muslimiinta wax tilmaamaya caalamulislaami oo dhan ama dunidoo dhan waxa joogee muslim inay mar qudhana wada soomaan, mar qudhana wada afuraan, bil qudha soomaan, bil qudha afuraan. Idan waa wax isku xidhaya dadka muslimiinta ah.
Fursad bishan waa bil barakaysan, waa sir. Soonku waa sir Ilaahay addoonka ka dhexeeya, abaalkiisana Ilaahay waa inoo qariyey, halka acmaasha kale saalixaadka thawaabkooga laynoo sheegay. Salaada oo kale, "Man salla albardayni dakhala aljanna," buu Rasuulku yidhi. Qofka labada qaqabow tukada jannadu galay. "Xaju lmabruur laysa lahu jaza ila aljanna," buu Nebigu yidhi. Xaajiga xajiye xajkiisa ku soo baari falay abaalgud kale male, buu Nebigu yidhi, ilaa janno in la siiyo mooyaane. "Man qara'a 10 aayaatin suurata alikhlaas xataa yakhtimaha bana Allaahu lahu qasran fi ljanna." 10 jeer ninka akhriya suuradda Ikhlaaska, buu Nebigu yidhi, qasri baa Ilaahay jannada uga dhisaa. "Man sallaa lilaahi 12 rakacata tatawucan hayra alfariida bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." 12 rakacoo sunnaa qofka maalinkii tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Labada subaxa ka horaysa iyo afar duhurka ka horaysa iyo laba duhur ka dambaysa iyo labada maqrib ka dambaysa iyo labada cishaa'iga ka dambaysa, buu Rasuulku yidhi. 12-kaa rakacee sunnaa qofka maalintii tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Ninka masaajid Ilaahay dartii u dhisay, isagana Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Ilma agoona ninka soo qaatay ee kafaalo qaadee tarbiyadiyey, tarbiyadiisa wanaajiyeyna, anigiyo ninkaasi jannada sidaasaan isku nahay, buu Rasuulku yidhi. "Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna." Subxaana Allahi wabixamdihi qofka mar yidhaahda, geed timaraa jannada looga beeraa. "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Qofka dariiq u mara, buu Nebigu yidhi, inuu cilmi diineed soo barto, dariiqii jannada Ilaahay u dhib yareeyaa. Acmaasha kaloo dhan thawaabkooga waa laynoo sheegay, janna, janna, janna la yidhi. Laakiin soonka markay noqotay, Ilaahay baa le: "Fa innahu lii wa ana ajzi bihi." Soonka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarinaya, baa Ilaahay yidhi. Soonka abaalkiisa lama sheegin, waa la qariyey. Nin madaxweyneah ayaa shaqaalihii waddanka raggii u soo shaqeeyey sanadkaasuu rabaa inuu siiyo jawaa'is. Uu leeyahay way shaqo fiicnaayeen, qarankay wax u qabteen, raggaasi abaalmarin baa la siinayaa.
Waa loo yeedhay, 50 nin baa loo yeedhay, ka soo qaad. Way yimaadeen, ummaddoo dhanna way daawanaysaa, idaacaddii baa joogtaa, TV-ga baa jooga, waa la duubayaa. Markaasaa mid walba la siiyey abaal weyn baa la siiyey. Mid gaadhi baa la siiyey, mid dhul baa la siiyey, mid lacag baa la siiyey, mid mashaariic baa la siiyey. Mid raggii ka mida buu madaxweynuhu markuu ninkii hadal qaaday buu yidhi: "Kan miyaa hebel hebel soo ma ahayn? Haa, hebel hebel isaga halkan lagu siin maayo, waxa la siinaye si gaara loo siinaya. War aduu halkan soo fadhiisa," buu ka yidhi. Ka warrama ninkaas, waxa raggaa la siiyey soo wax ka weyn la siin maayo? Hadhow tola ninkaa marka magaalada lagu arka, ka warran sidee loo ixtiraami doonaa? Waxaa la odhan doonaa ninkani waa nin khaasa, waa ragga madaxa weynaha waddanka ugu dhow dhow buu ka mid yahay. Walilaahi almathalu laclaa. Salaadda markii laynoo sheegay layidhi janna lagu helayaa, ee miskiid ninkii dhisay aqal baa jannada looga dhisayaa la yidhi, ee cilmigii la sheegay janna lagu heli la yidhi, ee qur-aankii janna lagu heli la yidhi, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: "Asawmu lii wa ana ajzi bihi." Soonka anigaa iska leh, anigaan addoonka ka abaalmarin baa Ilaahay yidhi. Maxaa loo qariya soonka abaalkiisa? Laanna waa sir, waa cibaada siriya, Ilaahay adiga unbaa sugunaa sooman tahay. Laakiin salaad inaad tukanayso dadkao dhan baa u jeeda, qur-aan inaad akhriyayso dadkao dhan baa ku arkaaya, xajka inaad tagtay waa lagu arkayaa, masjiidka hebel baa dhisay baa la leeyahay, hebel waa taalibalcilmi baa la leeyahay, hebel agoontuu fiican yahay baa la leeyahay, hebel waa saaxibu salaa baa la leeyahay, hebel uu xajiyey baa, xajka inaad tagtay waa lagu arkayaa. Laakiin inaad sooman tahayse Ilaahay mooyaan cid kale kuma arkayso. Waa sir baynaka wa bayna Allah. Maadaamuu sir yahay soonku adiga Ilaahay naga dhexeeyana, abaalkiisa iyo thawaabkiisuna waa sir. Maalin buu addoonku farxi doonaa buu rasuulku yidhi, yowma alqiyaama, markuu Ilaahay la kulmo. Laqiya bisawmihi, farixa bisawmihi buu rasuulku yidhi. Markuu addoonku Ilaahay la kulmo maalinka qiyaamaha, soonkiisii buu ku farxi doonaa, abaalkiisa markii la tusuu farxi doonaa.